Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa in dadkii magaaladan soo degay oo horumarka degmada Qardho iyo magaalooyinka Puntland qayb weyn ka qaatay oo muddo badan u muuqday dad martiya inay martinimadii ka baxeen oo dad reer Qardhooda ay noqdeen. Waxaan inii sheegayaa maanta waxa ka dambaysa cid wakiilka ama leh. Qof walba oo meeshaan deggan waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu noolaado, dego, shaqaysto, la doorto, waxna doorto. Waxaa garabkayga taagan Muxsin oo aad garanaysaan oo maanta u sharaxan golaha degaanka ee degmada Qardho. Arrintaas arrin sahlan maaha. Mashruucan dimuqraadiyadda waa midkii muftaaxa u noqon lahaa Soomaali inay is aaminto, Soomaali inay degto, Soomaali dalka iyo dadka inaysan kala yeelan. Qof walba oo Soomaaliya sida uu qabo dastuurkeennu meel allaale iyo meeshii dantiisa ku jirta ayuu degi karaa oo ku ganacsan karaa oo wax ka noqon karaa oo madaxuu ka noqonaya. Waxay Qardho iyo degmooyinka kale ee saddexda ah markii ugu horraysa nasiib u heli doonaan in doorasho qof iyo coda dhacdo oo aad noqotaan dadkii codkooda gudanayay. Marka waxaan idiin rajaynayaa maalinta 25-ka dadkii qaatay kaararka ee gaaray da'da codaynta maalintaas inaysan ka baaqan, maxaa yeelay waa masiir kiina keliya maahane, waa masiir Soomaaliyeed oo u horseedi doona dalkan inuu xasilooni iyo deganaansho helo. Dowladdan aniga madaxda ka ahay waa dowladda ka shaqaysay in heerkaas iyo yididiiladaas muddada badan dadku ay ku taamayaan inaan ka shaqayno. Muddo badan baa halka degganaydeen, qaarkiin intay Puntland jirtay 23-kaa sana dad baa degganaa. Madaxweyne inay soo booqday ma aragteen? Ogaada, madaxweyne inuu soo booqdo waxaa sabab u ah nidaamkan dimuqraadiyadda iyo ururadaana sabab u ah. Idinkaa maanta mustaqbalkiinna awal dad baa mas-uul ka ahaa, maanta idinkaa mas-uul ka ah. Haddaad garataan inaad dowladdan mashruuca ay waddo ay sii waddo, aad gacan ku siisaan oo aad doorataanna, horumar intaan ka ballaaran baa la helayaa. Guryahan hadda tarniigga ah waxaa laga dhigi doonaa dhagax. Biyaha waa la kordhin, layrarka waa la kordhin, tacliinta waa la kordhinayaa. Mashaariic aad u fara badan baa imaan doonta. Maanta idinkoo halka jooga barakacyaal ma tihidiin, dad muwaadiniinaad tihiin. Maanta wixii ka dambeeya ciddii barakac inagu dhahdo dacweeya, waa hilab daran yihiin. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin oo dhulkiinna jooga oo xuquuq iyo xaq ku leh. U codeeya dowladdiinna, horumarka aragtaan si aa u gaartaan. Soomaalina lama hadlaayo, codkiinna xorriyad u dhiibta, dowladdiinnana ku taageera. Waxaan ii rajaynayaa kuwa beenta hadda inin yimaaday oo inay dadka inin yimid oo hadda leeyahay codka siiya, yaa inii soo diray? Dowladdaana inii soo dirtay. Ogaada, haddaanan barnaamijkan la hergeliya yaa inii imaan lahaa? Ma inii imaan jireen awal? Inta aa haysataan magac dowladeed baa ku hesheen. Ogaada, mucaarad kuma idin helin. Yaa soo lama socotaan? Codkiinna maanta ha beerdaraynna, taasaa ballan noo ah. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.